Laabatay, wayna hadli rabtaa mar dhow, shir jaraa'id qaban rabtaa, wayna soo saareen saan filayo. Taas horta waxaan rabaa inaan la wadaago oo wixii hore tuhunaa iyo maaragtay inaysan ka bixin iyo cududaar ma ah, si officially inay uga baxday oo rabta inay xaqiijiso ayaan rabaa inaan la wadaago. Qodobka kale, Kenya arrimahan badda oo maalmahan hadda inta badan dadkeenu ka hadlayo, sababo badan baa jiro Kenya ay ugu diyaar garowday badda. Hadday noqoto dacwad, hadday noqoto inay maaragtay la imaado waxa la excuse ama maaragtay sababo ay iyadu markaas rabta inay wax ay Soomaaliya wax ula yeelato, in wada hadal ay ku raadiso. Waxyaalo badan aan meesha ka maqnayn baa jiro Soomaalidu aysan ku baraarugsanayn, oo ah maadaama maanta hadda waddanka Kenya uu yahay waddan dhisan oo institution ahaan iyo dowlad ahaan iyo awood ahaan iyo dhaqaale ahaanba u dhisan, waddankeenuna uu yahay waddan colaada kasoo kabanaya, inkastoo dowladdii ay jirto haddana tabarta dowladnimo ay weli runtii ay tahay socod barad waddankeenu uu yahay, ama maaragtay awooddii dowladnimada ay weli yar tahay, inaan la dhayalsan karin laftirkeeda oo dhalinyarada ay ogaadaan inay Kenya haddii saaka xataa laga xukumo, iyadu ay alternative kale iyo wadooyin kale ay meeshaas ku haysan karto ama ay ku raadin karto ay weli raadinayso. Haddii laakiin maxkamadda caalamiga ay tirahdo Soomaaliya dhulkan iskale, waxaa laga yaabaa inay Soomaaliya xaqeeda leedahay meel ku qoran tahay, laakiin weli Kenya waxaan weli dadkeenu isweydiin bay kamid tahay inay sidaa uga tegeyso. Anigu inan ma aaminsani, macquulna ma ahan. Waxaa jira adduunka meelo badan oo la kala xukumay oo waxa waaye sharciyada caalamiga lagu kala xukumay, haddana weli la kala haysto, aan la kala qaadan, oo dib loo soo cesharay ama xoog lagu kala raadsaday ama xeelado kale lagu kala qaatay, oo markaas go'aankii aan dadka horey u qaadanin. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, haddii Ilaahay subxaana watacaala maaragtay idmo, saddex qodob oo yaryaroo dadkeena ay rabaan inay fahmaan baa la rabaa. Hebel baa sameeyey iyo hebel baa geeyey hadda ma laha. Meesha xaaladdu taagan tahay waa baddii Soomaaliya, annagaa iskale, waa xaqeenii, mana ka tanaasuleysaa ummadda Soomaaliya taagan tahay, qofkay doonaanba ha ahaado. Marna meeshaan inaan ka dhigno meel qof iyo lagu taageera ama qof lagu mucaarado. Waa niman akhyaaro aqoon-yahanaa oo ugu talagalay ama inay wax isweydiiyaan xaaladda baddu maxay noqonaysaa, sidee wax noqonaysaa, maxaa cusub wax la yidhaahdo ayaa meeshii mar topic ku saabsanaa. Khiyaari marka waxaan rabaa inaan khiyaarta moderatorka oo barnaamijkan runtii daadihinayana la xurmeeyo, lasoo dhoweeyo, lala shaqeeyo, qof kastana fakarka u arka maxaa ka dambeeya hadday Kenya ka laabato, baddii ka laabatay oo ay dacwaddii ka laabatay, maxaa u qarsoon? Waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo falanqayn caalamiyay u baahan tahay oo runtii maskax la shiilay. Waddada ay rabto maxay tahay, maxay raadinaysa? Ilaa baddi sidaa ugama tegeyse. Hadda maanta Kenya haddii baddi ka laabato inay sidaa kugu dhaafaysa maaha. Xataa hadday tirahda badna kama qayb gelayno, umana soconno, cid dhegta inta soo qabato oo yacni qasab ku keenta badda geynaysa ma jirto. Waa wax un kale oo alternative kale iyo waddooyin kale u qarsoon oo yaalla. Ma ahan khatar runtii la fudaysan karo. Dhalinyaradu maanta iyo dadkeena aqoon tale ay runtii ay maarata ku baraarugsan yihiin weeyaan isleeyahay. Waxay u baahan tahay in doodo caalamiya laga galo, inaan sugno waxa la yidhaahdo outcome-ka ama waxa maxkamaddu berri ay ka qaadan karto. Hadday Kenya ka baxdo, ma u furan tahay, ma laga bixi karaa mise lagama bixi karo? Waa laga dooday, hor baa looga dooday. Waddan ka laaban kara ma jira maanta dacwadda ilaa maxkamaddu ay runtii go'aan ka gaarayso, oo ma jirin wax sabab ah oo qofka uga laaban kara ma jirin. Laakiin ayaga kolley maanta maadaama ay go'aansatay, waddan sharcile uu yahay, waddan dhaqaalele uu yahay, waddan runtii galaangal siyaasadeed oo caalamiya leh uu yahay, u fiirso, ma ahan iskama fududa waxa ay maanta ay badda uga laabteen. Waxbaa meel u yaalla. Waxa meel u yaalla waxa waaye inay dhowr jeer isku dayeen inay Soomaaliya wada hadlaan oo ay dhahaan wardaris baan nahay, meeshaan aan wada isticmaalno. Dad badanaa laga yaabaa meeshaan inay mar dhoweyt hadalna kusoo daray, dad badanoo laga yaaba inaysan ku baraarugsanayn khilaafkan badda 1979ka hadda la sheegayo. Dad badan inta badan ay ku baraarugsan yihiin, qaybna aysan ogeyn ayaa jirta, oo xilligii Siyaad Barre dowladdiisii ay nimankaasu dheheen bad baa Soomaaliya nooga maqan. Kabacdi khilaafkii uu cirka isku shareeray. Kabacdi markii dambe Soomaaliya iyo Kenya inay xataa waxaa jirta xog sheegaysa in bal wax un cilaaqaadkooda la wanaajiyo ah, bal badba intaan la gaarinba lagula gorgortamay ninkii markaas ciidanka macnaha dowladda haystay, Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore.
Kabacdina la sameeyey wada hadal memorandum understanding ah oo ah wanaag in lagu in iyo deris wanaag in la muujiyo, oo aysan ahayn in bad laga wada hadlay. Dad badanaa arrimahaas xoogaa laga yaaba inay isku qaldaan. Waxyaalo badan oo isbiirsaday ayaa jiro oo meelo badan runtii baddan kasoo gelaya, waa ina ku dheeraayey. Laakiin waxaan rabaa inaan labada kelmood u dambeysa aan ku gebagabeeyo. Sababta ay Kenya badda uga baxday, qorshooyin waaweyna u yaalla. Maaha inay badda ka tegeyso, maaha inay ka tanaasulayso, maaha inay tirahdo Soomaaliya baddira iskale, landlocked inay noqoto oo macnaha Kenya ay baddeedii ay weydo. Waayo hadda meesha laisku haysta Kenya waa isticmaashaa, waa dhul la isticmaalo oo ay marto oo maraakiibteedu oo runtii ay haddaba intifaacsato waay. Saa darteed oo ciidamadeeda joogaan, saa darteed marka maanta intay ka baxda isla maanta inay ka guurtahay runtii wax fududna ma ahan.
Duraan, waa mahadsan tahay.
Raalli ahaada. Marka waa iga go'ay. Waxaan rabay inaan intaa ku gebagabeeyo, waa inu ku dheereeyey, laakiin waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo. Waxyaalo badan baa jira marka in la daraaseeyo u baahan. Maxaa ka dambeeya? Maxaa imaan kara? Outcome-ka la sugo. Caawa ha laga qayb galo dooda. Waxyaalo badan caawa maxaan su'aalahii xataa caawa maaragtay aan la isweydiin lahayo caaway ragga ICJ kasoo qaybgelahaya iyo maaragtay qaybo kaloo ayagona dooda ka qaybgeli doono, su'aalihii la weydiin lahaa la diyaarsado. Wax un inaan meeshan ka faa'iidnaan rabnaa. Cali iyo dhammaan iyo khiyaartii Luulna waa u mahad celinaya. Aad ayni salaamaya.
Duraan, waa mahadsan tahay. Hal midaa horta jirto: haddii ay dhacdo inay ka noqoto, hal mid bay uga noqon kartaa: inay maxkamadda horteeda ay ka tiraahdo waan qirsannahay baddan aaggan waxaa iskale Soomaaliya, annagana waan uga baxnay. Markaana go'aankii maxkamadda ayaa soo baxaya. Go'aankii maxkamadda hadduu marka sidaa ku soo baxo, wuxuu la mid yahay iyadoo Soomaaliya iyo ay ku tartameen doodii ee kadibna ay Soomaaliya ku raysay ayuu la mid noqonaya. Marka go'aankii ka soo bixi lahaa noqonaya. Laakiin waxaa laysku wada raacay maxkamaddani maxkamad caalamka ha ahaato, laakiin ma aha maxkamad military leh oo maaragtay ayadu fulinaysa oo go'aankii ay soo saarta meel marinaysa. Waa uu go'aan wadamadii lasoo saaro, adduunku caalamku la ogaanayo Soomaaliya in go'aankaaseeta loo soo saaray. Marka laakiin maantana Soomaaliya hadday Kenya ay doorato in ay hogaamiyo kooxayso oy baddii sii haysato, ma laha ciidan taya leh oo waddankii difaaci kara. Annagiibaa isku maqan. Aniga waxaan u arkaa arrintan inayna bari doonto haddaan dad damiir la nahay in khilaafka nagu dhex jiro meesha laga saaro oo waddanka meel lagu hago, si ciidanka loo quweeyo oo waddanka xuduudihiisa iyo dadkiisaba loo difaaci karo. Doodaas caawana waa laga wada qaybgeli doonaa insha Allah.
Waxaan rabaa, aad baa umahadsantihiin khiyaarta sharafta leh, rag iyo dumar isugu jira. Gruupkan iyo barnaamijkan waa Club House-ka. Runtii waa lagu soo kala horeeyey nidaamkiisa. Anigu waxaan aad u tixgeliyaa oo arrintan uga dambeeyaa Saamiya iyo Luul, danjiraha af Soomaaliga iyo Neeg. Marka walaalayaalow, nidaamka haddii uu noo dhowrsanaado, aragtiyo badan baa isdhaafsan karnaayo. Aad maaragtay Luul iyo Saamiyana waa mahad celinaya nidaamkooda aan ka barnay intaan Club House ku jirnay iyo Neeg. Runtii aad baan sharaf iigu tahay inay maaragtay nala joogaan oo ay gruupka madax u yihiin oo dadka iyo aragtidana aad u soo dhaweynayaan. Marka waxaa garaacaya meega Aniso iyo Cabdiqaadir oo runtii raba inay aragtidooda ay ku daraan.
Caliyow, Maadaama dadka meesha kor saaran ay u soo koreen inay ra'yi dhiibtaan, safna ay ku jiraan, Saamiye, anigu kolley waxaan ku xallinaa inaan safkaa raacno, qofkii markaa dhammaysta uu degto, si aan shaashaddan uga arki karno safku siduu isugu xigo, kuwa hoos joogana usoo geli karaan, qolkuna intuu buux dhaafa loo jeedi waayo qofka markaaseed hadalka jeedinaysa.
Abay. Waa kugu raacsanahay, Luul. Nidaamkaas inaan raacnana waa noo wanaagsan tahay. Doodii baa xoogaysanaysa, meel wanaagsanna waa gaaraysaa.
Insha Allahu tacaala. Marka wiil ayaa ku xiga Duraan. Waqtigan ha laga faa'iideysto oo maaragtayaan.
Cabdifataax Cabdifataax baan Si respectfully, Cabdifataax baa maanta dhan garaacayay. Walaal, ku soco.
Okay.
Aad baa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta sharafta leh ee meesha iskugu timi, mas-uuliyiin iyo dhammaanba aqoon-yahanka kaleeto. Runtii Soomaali haddaynu nahay, waxa weeye dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid a In inagu aanu dhexdeena isku maqannahay oo cadow uu inagu dhex jiro, ha noqoto dowlado shisheeye noocyadooda kala duwan, hadda waxba magacaabi maayo. Haddana waqti xasaasiya lagu jiro oo doorashooyinkii iyo xaaladuhu ay hadda iska adag yihiin. Taasi waa mid. Tan kale, haddii aan u guda galo arrinta badda, saa wada ogsoonnahay, Ilaahay khayra siiyo Madaxweyne Xasan, waagiisii 2014-kii ayaa waxaa dhacday in uu geeyo maxkamadda adduunka ee ICJ. Muddo dhan bay soo jiitamaysay, 7 sano meelahaas. Saa wada ogsoonnahay, dhowaan waxaa dhacday Kenya warbaahintooda ay qorayeen in ay sheegayeen ay haystaaniin dad Soomaaliyeed oo markhaati uga ah in ay Kenya ay badda leedahay. Runtiina saa la soconno, fikir ahaanteeda jiitanka ay hadba mar walba jid ugu gadaal ugu jiitamayso waxay ila tahay in ay damacsan tahay doorashada kadib cid ay iyadu la xaalatanto oo ay kala hadasho arrimaha badda oo ay si is afgarada ku wada dhameeyaan. Laakiin ma moodo siyaasiyiinteena Soomaaliyeed, saa wada ogsoonnahay, maantay waxay ku mashquulsan yihiin qofba qofka kaleeto sidii uu meesha uga saari lahaa. Saa la soconnona mucaaradka oo kaleeto hadda tusaale ahaan waxaa laga rabay xaaladan oo kaleeto in waxa weeye Soomaali oo dhan ay meel uga soo wada jeesato oo ay dowladda oo kaleeto garab istaagaanin oo waxa weeye ay garab istaagaan dowladdooda si ay u muujiyaanin in Soomaali dhulkeeda iyo hantideedaba aanan waxa weeye aan taaka ka mida dhulkeeda la qaadan karin ama baddeeda. Taasina dabcan ma muuqato saad ila aragtaa. Waxyaabaha Kenya ay hadba waxa weeye dib ugu guranaysona waxa weeye siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caadaqaatayaal ah oo waxa weeye dalkan horumarkiisa aan wadin oo shilimaad yar sharaftooda iyo dalkooda iyo waxa weeye dadkooda siisanaya. Taasi waa mid. Laakiin waxaan ka codsanayaa dhalinyarada aqoonyahanka in ay taas oo waxa weeye ay meel uga soo wada jeesadaanin. Intaasaa kusoo gabagabeynaya. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku xigo Laakiin si laiskugu
Sababta sida la isugu xigaa?
Nailow, sideen u wadaynaa?
Sidii respectfulka qofka mayga gargaraaco.
Sababtoo mayga dadkii waxa waaye tirada laga badiyey, hal mar kor lasoo saaray mayga markii la garaacayo la qaadanayo, sidaa koox yar inay saaraato oo markay ka dhammaato la dejiyo ayay ku fiican tahay.
Aan ku soo dhawaado.
Laakiin haddii kale saf ha la marsiiyo oo dadku si isooga ugu soo kala horreeyeen ha lagu wado, si maaragtay dooduna u qurux badnaato, dadkuna si dhaqsi la ugu degtaan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Ikaadi kala marka waxaan siinayaa, maadaama hadda qofka ugu dambeeya soo gashataa maygana gargaraacaysay, luul say sheegaysaan suubinayaa wiilka dhalinyarada leh, wiil boojaan ku wadaynaa. Aan fikirkana aan soo koobno iyo aan u galno doodana toos. Wiil soo gal, soo dhawo walaal, ku soco. Wiil maqal ma jiraa? Wiil boojo. Okay, waan ka gudbayaa.
Ka gudub. Marka ugaas ku soco.
Ugaas, ugaas. Okay, waa ku gudbayaa.
Ugaas Kalaa ku xiga.
Ugaaska kale soo dhawo walaal, fikirkaaga. Isagana waa ka gudbayaa. Queen, Queen, maqal ma jiraa Queen? Okay, waa ka gudbayaa. Cabdifatax waa hadlay. Anisa.
Anib janisino.
Haa, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Anisa.
Waan ku maqlaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Wax badanaa meega gargaraacaya, laakiin sida in qofkii hadlaba la dejiyey si wanaagsan weyse dadka weli aan hadlin meegana gargaraacayo aan la arkin jaanis loo siiyo. Horta arrinta badda, baddeena annaga iskale. Dadka qayb badana waxaa arkay warbaahinta ka mid oo adeegsanaya badda Soomaaliya iyo Kenya. Ma aha inaad dhahdi badda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan, waa inaad dhahdaa badda annaga ay nagu haysato Kenya. Marka badda annagaa iskale, gorgortana ka geli mayno. Kenya hadda waxaa la dhahayay kiiskii way ka hadhay, laakiin qoraallo waxaa arkaya ay leeyihiin dib baa u dhiganaynaa. Marka fallaari gilgilasho kaagama hadho. Badda annagaa iskale, waa baddayadii, gorgortan ma ka gelayno.
Yar iyo weynna waa in loo istaagaa. Hadda waddanku wuxuu ku jiraa xilli siyaasadeed buu ku jiraa oo aad la isku haysaysto. Waxaan jeclaan lahaa siyaasiyiinta iyo dadka ishaysta, ishaysiga gudaha arrin ka weyn oo dibaddaabaa taagan, inay bal arrintaas inay bows saaraan oo ay dib u dhigaan, ilaan waqti ma tegaya, waa la wada joogaaye. Bal arrintan badda oo hadda taagan in laga soo haro dan, markii arrinta badda meel lagu soo ogaado waa waajibna wada saarane. Markaa kadib in howlaha gudaha iyo isqabqabsigooda inay sii wataan. Tan kale, Kenya bad keliya nagama haysato, Kenya dhul bay naga haysataa. Dhulkaasna bal markii badda laga soo jeesto annaga iskale, Kenya iskama lahane, dhulkeena waa inaan ka doonanaa. Midda kale, dad badan oo waxaa jira Soomaali ah oo waxay isku qabaan inay Kenyaati yihiin.
Fadlan Daa'uud mute gal.
Okay.
Dad badan oo Soomaali oo waxaa jira isku qabaa inay Kenyaati yihiin oo mooda inay Kenya loo yaro u yihiin oo Kenya u doodeen.
Mahadsan.
Dadkaasna waxaan dhihi lahaa sumcadiina iyo qofnimadiina ha ku waayinina. Soomaali baa tihiin, sinji iyo farac iyo asal. Haddii xataa Kenya aad degan tahay ama aad deganaan jidhay, dee Soomaaliya adaa iskale, Soomaaliya ku huran. Kenya waxaa kugu filan hal maalin oo ay jeegada kusoo qabato oo ay ku dhahdo waddankayga nooga bax. Bal marka dadkaas waxaan leeyahay, maadaama yihiin dad walaalahayo Soomaaliyeed, waddankiina ha ku caasigaroobinina, dhulkiina hooyo wax iniga fiican male. Haddaa xataa ku dhex nooshihiin Kenyaatiga oo baasaboor Kenyaatiga ay haysataan, dee walaal mahuraan waa cawska jiilaale. Soomaali baa tahay, Soomaaliya ku hurane, waa inaa baddaada difaaceeda qayb aa ka qaadataa. Waa mahadsantihiin idinkana, aad baa idiin salaamayaa. In maxaan ku raayto arrimaha badda aa ka hadlaysaan haddeerna si fiican dooda meel fiican noo maraysa. Waa ujeeda in laga qasay. Haddii ay naga qasaan iyo haddii kaleba, mar walba xataa hadday soo galaan waa degaynaa, mar kalaan soo fuulaynaa. Marka aad baa u mahadsantihiin idinkana, waa idin salaamayaa. Halkaa ka wada.
Waxaa ku xiga Asad, soo dhawow.
Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarta soo kulankan iyo dadka marti sharafta dhammaan waan salaamaya. Kolley anigii dad badan oo iga aqoon badan arrintan baa jira isleeyahay, laakiin waxaan ku daray wixii aan isleeyahay waa sheegi kartaa. Markii la fiiriyo arrinta badda Soomaaliya, horena way usoo socota, haddana way jirtaa. Kolleytaba nimankaas waxay isku hayaan oo ay maanta Soomaaliya uga qaadan karaan dhulkaas inay jirto aniga ma aaminsani. Taas waa midda keenaysa inay gambiyaan. Marka aniga balooniga iyo waxyaabahaasaan ku fiican oo koox markay gambiso forfeit hala siyaa la dhihi jiray kooxda imaata garoonka ay soo xaadirto. Marka waxaan rajeynayaa maxkamadda inay go'aanka Soomaaliya ay siiso oo sidaas annagana aan badayna ku helno hadduu Ilaahay idmo. Marka dowladda hadda jirto, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayane, sida ay ula dilgaraysay Soomaaliya markay dhinac kasta ay imaato, aadaan ugu faraxsanahay oo aadaa isaga dhicin. Marka way yaaban yihiin dowladda Soomaaliya oo saa idinla dagaalaysa oo jaadka idinka joojinaysa iyo awoodaha dheeriga ah inay ka naxsan yihiin oo ay keentay inay tegi waayaan gogosha maxkamadda. Ammaanteeda Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska leh. Teeda kalena annaga haddaan Soomaalinahay, waxyaabaha ugu muhiimsan oo nooga baahan yahay waxaa waaye inaan annaga gudaheena dhisno, dalkeena aan ka shaqaysano. Hadda Kenya bisaan ku mashquulsannahay 100-ka sano ama 50-ka sano ee soo socota, haddaanan annaga dowlad xooggan oo dhisan aan noqon weyno, dalkeenu meeshuu dhici doono adduunka waa wax la isweydiinaya noqon doontaa. Marka intaasaa uga baxa unitiga inaan ka shaqeyno dalkeena, aan annaga dib u dhisano, qabqabsigan iyo kursigan loo wada ordaya aan ka gurno. Aad waa mahadsantihiin Israel.
Cabdiraxmaan, intii la siin Luul, Sacdiyo oo geeskaaga taagan ayaa ayadana maanta dhan meega garaacaysa.
Mayga
Oh, oh,
Sacdiyo.
Sacdiya way sabcinaysa mayga garaaciisa marka saasoo kale uu yahay qof hadlaya, qofka hadalkiisa u riyaaqda way sabcinaysaa.
oh. Haa, Thank you walaalo.
Allah yacizak. Waa okay, waa iyada Luul, waa I'm very updated now. Baalka saas oo loo sabciyaa miya?
Dadka hoos joogana waxaan idin xasuusinaynaa marka kor xoogaa laga soo dhammaado ayaad soo koraysaan. Marka kor baan kasoo dhammaanaynaa. Waa mahadsantihiin, noo dulqaata. Abwaan Gabadhoox, kusoo dhawow.
Waad mahadsantihiin guud ahaantiina walaalayaal. Dee waa inaga qaseenoo nimanku cidiyahay ku dagaalamayaan. Kulle waxbaa ina soo dhexgalay markii dhaweyto. Insha Allah guud ahaan waxaan unan dhahaya waxa weeye, innaga ummadda Soomaaliyeed haddaynu nahay, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo la kala joogo, waa inaynaan dhaxalkeena u ogolaan in cid kale ay soo haweysato, aynu u midowno, aynu difaacano.
Caabi, halkan naga dhegeysa Caabi.
Maanta haddii nin baa laga nin baa Nin baa laga sheegay bal Cigaal Shidaad ahaabaa bahal subxaanyo la dhaho aan waxba badi qaninin ba xayawaanada ina baa la yidhi. Baa sanka miyaa la dhahay gacanta labadaba bay kor martay baa la yidhi, korka yacni ka marto way jeedha, kadibna waa dilay. Markaasaa la yidhi, warar Cigaal Shidaadow, maxaad u dishay subxaanyada? Waxba ma cuntay? Suu waan ogahay inaysan waxba cunin, laakiinse waxaan u dilay buu inaanay meesheeda inaanu sankaygu sanbuuqadaydu halaqmareen noqon oo aanay wax walba ayba iska soo marin. Marka Kenya waa ognahay, waa ka guulaysanayna insha Allah bidnillahi kariim, laakiinse ummadda Soomaalida waxaan rabnaa inaanu muujino midnimo, inaynu muujino adayg, inaynu muujino inaanu inaga go'an tahay inaynu difaacano dalkeenna iyo dadkeenna si aanay cid kale inoo soo haweysan. Mar kale waa ognahay dalal badan baynu la leenahay xuduudo badeed, Seychelles iyo Yemen baaba la sheegaa qudhoodu inay kusoo durkeen baddeenna dhankooda. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu guud ahaan dad isku midaysan noqono. Markay qadiyadahan oo kale ay timaadana aynu u midowno oo aynaa kala noqon qayb qayb iyo mucaarad iyo muxaafid iyo qabyaalad iyo waxa intaynu halka kan iska wada tiirino, aynu dhammaanteen u wada midowno. Marka waxaan leeyahay dalkeenna baaxadda leh waa dhaxalan boowe leenahaye, badda iyo dhulka iyo buurihiyo samada baaceeda bini kama ogolin iyo inuu boolido iyo inuu dhaco boolidoon cadow eh, wuu baaba'aa kii damcaa inuuna boobaaye. Marka insha Allah bidnillahi kariim waxaan rajaynayaa inaynu u wada midowno, difaacanana guud ahaanteen. Mar walbana waxaan buurinayaa inayna iskala qaadqaadin mucaarad iyo muxaafid iyo is-eedayn, aynu intaynu meel iska wada dhiganno. Waxaana waa dan qaran. Haddii aynu guulaysanana guud ahaanteed waynu guulaysanay, haddii aynu ku guuldarraysanana maba dhacayso insha Allah, waa guuldarro inoo wada taalla. Marka insha Allah bidnillahi kariim inaynu taa u midowno ayaan rajaynayaa.
Aad baad u mahadsantahay abwaan. Maxay hayteen arrintaas adi hadda ka dhawaajisa, runtii arrin muhiim ah waaye in midnimada la muujiyo. Ambasador Yuusuf Garaad oo dhahayaan arkayay, maaragtay, warheedhe waxan way naga dhexeeyaan, ha dhihinina Ilaahu idinku guule eedhe, Ilaahu nagu guule. Marka insha Allahu tacaala midnimadu waa muhiim. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Cabdiraxmaan, ma joogtaa Cabdiraxmaan?
Ku soco, qofka ku xiga.
Ka soco marka.
Qofka ku xiga.
Liibaan, Liibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Lool iyo Cali iyo dhammaan
Codkaa kor u qaad balaad adoo raali leh, sorry.
Haa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Hadda waa la maqlaa baan filaya.
Si wacan, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Qorshahan horta laga hadlaya ama qadiyadda tan waxa weeye waa qadiyad qaran weeye oo u baahan in si dhow loola socdo oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah ama mas'uul Soomaaliyeed ah uu si dhow isha ugu hayo. Inta badan qorshaha kan in la siyaasadeeyo ama badda Soomaaliya ee waxaynu ognahay in horey mararka qaybtood campaign lagu soo galay. Waxaynu ognahay in maxaa leedahay siyaasado isdiidan iyo aragtiyo Soomaalida dhexdeeda ah ay jiraan. Waxaasoo dhan in inta meel la dhigo in wixii qaranku leeyahay si wada jira lagu raadiyo. Arrintaas dad badanna waa xuseen, annagu waa dhiirigelinaya oo waa qabaa in wadajir lagu raadiyo. Arrinta kaleeto iyaduna muhimka ah waxay tahay markii laga gudbo Soomaalidu inta badan qof walba meel buu ku cabaysan yahay ama maxaa leedahay aada ugu programsan yahay oo haddii lasoo hadal qaado ama la taataabto uu aaminaa in maxaa la yidhahdaa qorshahaas wax lid ku ah laga sheekaynayo. Marka jawiga kan in Soomaalidu ay la kala safato ama inta badan ay sahlaato in la yidhahdo hebel baa soo bilaabay, hebel baa saa sameeyey, madaxweyne hebel baa halkaa maray, waxaa sabab u ah madaxda ruuxooda ama madaxda oo dib iyo horeba barnaamijka kan uga dhigtay in midba midka kale ku eedeeyo, midba midka kale ku dhaliilo. Taasi waxay sahashay in shacabkii la kala saftaan oo midba midka uu taageeraha u ahaa uu yidhahdo hebel baa saxan, ilaa ay meesha u dambaysa in hadda marayno maamulo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ka mid ah in madaxda qaybteeda u aragto inay waddamo kaleeto oo baddayna ku haysta ay toos u hoos tagaaneen. Taasi marka aragtiyahaasi waxay fogeeyeen dad badan oo Soomaaliyeed ee qabkooda ama qarannimadooda ama maxaa la yidhahda lahaanshahooda ay shaki gelisay. Marka madaxdu inta badan haddii ay horseedo in aan aragtida la midayn, shacabku siduu ku midoobaa way adag tahay. Marka anu waxaan qabaa qof walba oo mas'uul ah oo Soomaali ah oo qaangaar ah oo maxaa la yidhahdaa arrintaas wax ka fahamsan, miyi ha joogo, magaalo ha joogo, dalka ha joogo, dibadda ha joogo, wuxuu u baahan yahay inuu arrintaas si dhow ula socdo, taageero maxaa la yidhahdaa in badda Soomaaliya aan lagu soo xadgudbin, gacmo shisheeyana ayan qaadan. Arrimahan hadda maxkamadda caalamiga ah ee maxkamadda cadaaladda caalamiga ah dacwadda ka socota, dadka Soomaaliyeed oo jooga iyaga ruuxoodu waa dad maxaa la yidhahdaa lagu kalsoonaan karo oo u baahan in la dhiirigeliyo oo la garab istaago.
Soomaalida deegaankaas degan iyo kuwa kaleeto oo gudaha joogaba ay u muujiyaan in maxaa la inay isbarbar taagaan. Haddii ay noqoto Kenya inay dacwadda ka laabato, maxaa xigi doona? Maxaa qorshaha Soomaali see bay yeeli doontaa? Kenya ma waxay u dan leedahay cid kaleeto iman doonta? Aragtiyahaas oo dhan waa aragtiyo dadku ay qabaan, laakiin cid dambe oo iman doonto oo aan Soomaali ahayn oo Soomaali xukumaysa oo Kenya ay badda kala dhiirgalayn doonto ma jirto. Tuhunka noocaasa waxaa rabaa inuu meesha ka baxo, oo Kenya ma naawili karto ama ma sugi karto in qof Kenyaati intuu Soomaaliya yimaado madaxweyne ka noqdo oo markaas badda ay kala dhiirgalayso. Way jiraan kuwa hore Soomaaliya lagu barbogaanday oo lagu dacayday oo wararkaas ay socon waayeen. Haddana qof kastoo Soomaaliya inta uu nool yahay hantida qaranka cid qaadan kartaa ma jirto. Taa ha la aamino insha Allah, wadajir iyo isku duubna ha lagu raadiyo. Aad baa u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay, Liban. Waxaa ku xiga Muk Khaliif. Muwa Khaliif, ma joogtaa?
Ha.
Ha walaal, kusoo dhawow insha Allah, adigoo aragtidaada soo koobay.
Waa tuurteen, soo celiye.
Yaa tuuray?
Soo celiye, soo celiye.
Waa lagu degdegay. Muu raalli ahaw, kusoo dhawow. Waayo qofku markay hadli weyso ayaa hoos loo dejinaya, marka waxaad hadasha iyadoo la is yiri wuu maqan yahay. Marka kusoo dhawow walaalo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan ma taqaannaa aan neeg aan arrin yar, maadaama uu dowladdii uu qayb ka yahay, inaan arrin yar xoogaa aan maaragtay aan u yara gudbiyo. Marka midaan rabo inaan u gudbiyana waxaa weeye, hadda meesha aan taagannahay iyo xaaladda guud ahaan situationka siduu yahay waan u joognaa. Caawina dee wax badan baan wada qaybsannay. Dhammaan shacab, dhammaan dadka qadka ku jirana waa waxaa weeye waa mahadsan yihiin, aad baan ugu mahad celinayaa. Marka neeg waxaan rabay inaan kula qaybsadaa waxay tahay, kow, marka koobaad waxaan doonaynaa, haddaynu nahay shacbiga Soomaaliyeed, in dowladdu ay focus ay siiso inta dacwaddaanu ay socoto, in challenge-ga dhexdeenna iyo siyaasadda dhexdeenna meesha laga saaro, si wadajir aynu ugu difaacano xuduudaheenna iyo dalkeenna. Midda kale waxaa weeye, waxaan jeclaan lahaa ilaa ay ka qeexdo go'aankeeda Kenya, si aan u ogaana dhinaca ay ka imaanayso iyo ujeedooyinkeeda iyo waxa ay yacni ay salka ku hayaan, inaan deg deg badan iyo hordhac aan la samaynin oo strategic la sameeyo plan oo ku aadan in ma taqaannaa la caddeeyo dhinaca ay naga jiraan. Marka hadday tahay kuwa maxkamadda jiro, haddii markaas ayada ah warqad toos ah oo ay ku give up garaynayaan, kaga tanaasulayaan dacwaddii badda ah, haddii maxkamaddii ay tagto, waa markaas ayada ah waftiga naga jira meeshu waa uu nala share garayn karaa. Laakiin inta ka horeyso waxaan jeclahay in maaragtay aan deg deg badan la muujinin, strategic inaynu samayno, unity, isku duubnaan inaynu samayno, in yacni siyaasiyiinta iyo dowladda isugu yimid magaalada Muqdisho guud ahaan inay maaragtay arrintan xitaa laftirkeedu intay isaga yimaadaan iyadoon wax siyaasada laga hadlaynin, xoogaa maaragtay la isla soo saaro warmurtiyeed ku aadan mowqifka arrintan badda, si annaga shacabka ah laftirkeennu aan u dareenno in maaragtay politicianskii ay ayaga laftirkoodu daacad ka yihiin. Marka intaasaan warkayga kusoo gabagabaynayaa neeg, waana intaas iyadan waa iga dardaaran.
Waa mahadsan tahay Mo. Fikirkaaga aad waan soo dhaweynaynaa oo insha Allah waana ku rajo weynayaa inay madaxda saas u qaataan. Laakiin dooda ah mowqifka qadiyadda badda, dowladda iyo siyaasiyiinta iyo madaxda hal baraan cad, mowqifka badda waa cad yahay. Midna waa shaki kuguma jiro siyaasiyiinta iyo qaranka in maaragtay ay dowladda Kenya ay doonayso waan waan kaleeto, waan waantaasna ay meesha ka baxday iyo in under the table laiskula hadlo. Waxaas waa fikir u socon waayey for the past 20 years, ilaa ay dowladda Imbagasi ay ku dhiseen oo ay ku taageereen dowladda Soomaaliya in madaxweyne xagga lagu soo dhisay Imbagasi. Waxaasoo dhan waa u socon weysay. Oo waxa keliya hadda oo annaga iyo Kenya wax walba waa isku dayeen. Kenya wax ay ula hartay oo Ilaahay aruurtay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xishoon waayeen ma jirto. Wax walba waa isku dayeen, laakiin halka waxaa noo haray keliya waxa waa inaan ku kala baxno maxkamadaas. Insha Allah sharcigaasaan kala saari doono hadduu Ilaahay idmo. Tan kale aad tirahdana waa soo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay idmo, oo waxaan ku rajo weynahay in mowqifka oo qadiyadda badda ah inay madaxda sii xoojiyaan, ee shacabka kusii dhiirigeliyaan inay ka diideen siyaasad in laga wada hadlo iyo in lagu dhameeyo, maxaa la dhahaa, under the table. Taas in mowqifkaas ee dowladda mar hore ay qaadatay, dhowr jeerna ay ka dhawaajisay, haddana tan kama hor dhacayo. Insha Allah madaxda Heeg jooga ku sugan hadli doonaan. Marka waa mahadsan tahay, fikirkaaga fiican waa soo dhaweynaynaa brother, waa mahadsan tahay. Luul, kusii soco.
Mahadsan. Xamda, soo dhawow. Xamda, Xamda, ma joogtaa? Okay, Mustafa.
Haa Luuley, si fiican baa kuu maqlayaa. Waana mahadsantihiin adiga, Cali Ducaale iyo Maxamed Naik iyo abwaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka iyo isugu jira halkan ku jira. Sida walaalihii iga horreeyey ay sheegeen, qodobka koowaad waa kolley inaan u midowno arrimaha badda oo siyaasadda iyo wixii kaloo dhexdeena ka jira aan meel iska dhigno inta arrintaas aan meel ka ogaanayno. Arrinta ah inay hadda Kenya ay ka baxday oo ay diidan tahay inay hor tagto maxkamadda ICJ, anu waxaan u malaynayaa inay Kenya dhib weyn arrintaas ku noqonayso. Waayo sidaa og tihiin, Kenya 65-tii bay aqoonsatay maxkamadda caalamiga, ayadaa aqoonsatay. Soomaaliyana 63-dii. Marka mar haddaa aqoonsato ICJ, macnaheedu waxa weeye dhammaan wixii muran badeed ama ha noqdo ama waxyaalo kale ha noqdee, wax walba inaad hor imaanaysid. Xitaa haddaa dembiye dagaalaa gashid, inaad hor imaanaysid, inaad runtii aad diyaar u tahay. Waxaa kaloo ogaataan Kenya inay marar badan xitaa u dooday in wadamada Afrikaanka oo dhan ka baxaan ICJ da. Marka iyadoo le madaxda Afrikaanka lama qadariyo, codkuma laha, waxyaalo badan ka hadlaysay. Waaba laga yaabaa xitaa waaga xitaa wixii la horgeeyey African Unionka mar. Marka waxaa laga yaabaa waagaa xitaa arrintan badda waa macquul inay xitaa soo ogeyd in doodaasu imaan doonto oo waxyaalaha ay uga cararaysay ay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana haysata oo iyaduna meesha ku jidha in sidoo kale arrimaha heshiiska caalamiga ah ee arrimaha badda ay Kenya iyaduna saxiixday oo iyo Soomaaliyaba ay labaduba ay saxiixeen. Marka inagu dee waddadii baan ku taaganahay oo 89-kii la saxiixay, 82-diina ay Qaramada Midoobey samaysay. Marka heshiiyada caalamiga oo dhan waa waxay noqonayaan waxyaalaha hadda ay qareennadu raaci doonaan: heshiiskii badda Soomaaliya saxiixday Qaramada Midoobey, midday Kenya saxiixday, aqoonsigii ay maxkamadda adduunka aqoonsatay, heerarkii baddu ay soo madhay iyo waxyaalihii kala duwanaayo lasoo maray oo ma garanaysaa hore. Marka anigu waxaan qabaa runtii ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda hadda joogtana cid gaara eed ma leh, dadaal badan bay sameeyeen. Baarlamaanka kumeel gaarka ah, si aad ogtihiin, waagii kumeel gaarka uu ahaa 2011-kii Oktoobar 8-deedii waxay soo saareen go'aamo markaas aad u tira badnaa. Waxaana ka mid ahaa in lagu dhaqmo, in heshiiska lagu dhaqmo sharciga badda Soomaaliya ee 1988-dii la ansixiyey, in qofkii arrimaha badda hagal daaciya uu yahay nin qarannimadii Soomaaliya hagal daaciyey oo runtii ay tahay arrin khayaamo qarana. Marka waxyaalahaas oo dhan baa jira. Sida uu walaalkay mas-uulka ka socda dowladdana uu sheegayena waa runtii oo arrimaha waa u socon waayeen, laakiin haddii ay sidaa hawshu kusii socoto, waxaa laga yaabaa in balaano kale u diyaarsan yihiin. Marka anu waxaan qabaa baddii mas-uuliyiin baa hadda noo matalaysa, waana u midaysannahay, laakiin maxaa inoo ah haddii arrintu ay saa usii cakiranto?
Maxaa Soomaalida qorshayaal u ah dowladni ahaan iyo shacab ahaan iyo ummad ahaan? Maxaa inoo qorshaysan? Haddii xitaa aynu ku guulaysano, sida walaal iga horreeyey uu sheegay, waxaa laga yaabaa faa'iidada ugu badan oo runtii laga helayo inay tahay inaan heshiish ay geli waayaan Kenya oo dhulkaas badda ay garanaysaa dadku ka cararaan, maadaama waddan ay Soomaaliya yeelatay haddana ay leedahay. Marka waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa inay ka dhaga adeegto. Marka hadday ka dhaga adeegto, maxaa Soomaalida u diyaarsan dhaqaale ahaan, awood ahaan, maskax ahaan? Maxaa inoo diyaarsan baan anigu qabaa in runtii xoogga la saaro marka laga gudbo kiiska dacwaddiisa iyo dhegeysigiisa markuu dhammaado. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinna. Waa waxaan halka u joogaa inaan wax kala faa'iidno. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay, Mustafe. Doctor Jua, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin waan salaamayaa daadihiyayaasha iyo dadka akhyaarta halkan aan iska dhegeysanay ilaa maanta. Waan idin mahad celinayaa. Hadal waa la yidhi intii la odhan lahaa, su-aalo waa la isweydiiyey intii la isweydiin lahaa, laakiin hal mid baan rabaa ku darsado fikirka ah: Kenya maxay damacsan tahay, maxay dacwadda uga wareegaysaa ama uga noqotayba? Laba ila tahay in horta aysan waxba meesha ku hayn oo ay aragto xaqiiqda jirta. Talabaadna waxay tahay inay baqa cararaso, oo waxa la dhaho baqa carar, oo qofku intuu kuu yar baqdo marka hore, kadibna uu dib uu kaaga soo noqdo isagoo intii hore kaaga xoog badan ama si kale isku difaacaya. Marka labadaaba way noqon kartaa, laakiin waxaynu inagu mar walba ka midaysannahay difaacidda iyo garab jooga dalkeena iyo dadkeenaba. Waxaana ku dari lahaa, muranku intaaba ma gaadheen mana sii dheeraadeen, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa gudinyaha imaad goysay imaad jarteena barhkiibaa kugu jira. In badanoo inaga midaa laga yaabaa inay iyagii ku jiraan ama siyaalo kale ay ugu jiraan, ama ayba aragtay inaga kala daadsanaanteenna iyo sideena u midaysnayn. Marka waxaan leeyahay, hadal ma badinayo, aynu midowno, dalkii dadka inaga iskale, badda inaga iskale, aynu difaacano. Waxaan ku talin lahaa ugu dambeyn xagga social mediada inaan dadaal ka muujino, hashtagya samayno, aan muujino inaan ku dadaalano inaan arrinkan aan hal meel uga soo wada jeedno insha Allah. Waana idiin mahad celinaya, waa idin salaamaya dhammaan.
Asalaamu calaykum. Luul, ma qaadan karaa hal mar? Waxaan rabaa inaa update yar siiyo. Asxaab badan baa gadaal nooga soo biidhay, marka haddii lay fasaxo waa jeclaan lahaa.
Ku soco, Cali.
Mid tahay, sow ku soco.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa jirtay update yar baa inaan idin siiyo dadkii asxaabtii gadaal nooga soo biirtay. Kenya waxay si rasmi uga baxda baa la yidhi dhegeysiga dacwadda badda ee Soomaaliya, iyadoo maalintii Jimcadii ahayd qoraal rasmi u dirtay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, sida ay xaqiijiyeen ilo xoogaal ah. Kenya waxay sheegtay inay sabab uga baxday, sabab uga dhigto kabixitaanka dacwadda badda cudurka COVID-19 oo saameeyey bay yidhaahdeen dhaqaalaha dalkooda iyo garsoorkii Cabdiqawi Yuusuf oo garsoore Soomaali ahaa. Soomaaliya iyaduna waxay isku diyaarinaysaa inay maalinta beri ah jeediso dacwadda, iyadoo aanay weli wax jawaab aysan ka bixin maxkamadda cadaaladda arrinta Kenya ka imaanaysa. Marka Khaalid Fowdhaadhi oo ka mid a wariyaasha badanaa xogta soo gudbiyey ayaa qoray. Marka asxaabta gadaal uga soo biirtay waxaan rabaa inaan intaas ka dabgeeyo. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Nadiir. Waxaan ogeysiinayaa dadka meeshaas masraxa saaran, saf baan ku soconnaa, waana ku imaanaynaa. Kuwa hoos joogana kuwa kore markay soo dhammaadaan baad soo koraysiin. Aad baad u mahadsantihiin. Nadiir, ku soco.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, waxaa weeye madaxda ku jirta panelka iyo waxaa weeye dhegeystayaasha. Aniga hadda fikrad ahaanteeda waxay ila tahay waxaa weeye waxaa weeye Kenya ay uga baxday dacwadda loo leeyahay waxaa weeye ma imaaneyso maxkamadda. Waxaan u malaynayaa marmarsiyo inay ka dhiganayso waxaa weeye xanuunkan coronavirus, mana u noqonayso aan aaminsanahay xanuunkan coronavirus waxaa weeye in waxaa weeye dib loogu dhigo, laba jeer hore dib loogu dhigaa aaminsanahay. Hadda waxaan qabaa waxaa weeye guul usoo hoyatay Soomaaliya inay tahay. Waxaan rajeynayaa in waxaa weeye ay guul aan kasoo hoyin doono.
Intaasaan aaminsanahay fikrad ahaanteyda, intaasaan oga baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay. Kolley adduunka caalamka sida ka jirto, haddii looyaradii meesha uga doodaya ee kiiska intaa waday kuwo ka mida ay la yiraahdo cudurkiibaa ku dhacay oy la jiifaan, maxkamaddu way dhici kartaa in dib loo rido dhankaa markii laga eego, sababtoo adduunka dhanka bay ka dhacdaa. Laakiin dooda Soomaaliya ayaa jihayn karta maaragta iyo maxkamaddu sida wax u qiimayso. Waan sugaynaa taana insha Allah. Maxamed, kusoo dhowow, Maxamed Cumar.
Thank you, Lul, aad baan ku salaamaya adiga iyo Cali iyo dhammaan iyo Nek. Dhalinyaradii hore ee groupka hore laga soo carqaladay ayaan ka mid ahaa. Laba arrimood ayaan doonaya inaan taakiidiyo. Mid waa warbixintii Luul bixisay iyo warbixintii Duraan. Horta maxkamadda ICJ ga dacwadan haysaa, dacwadda lagama bixi karo sida aan ila xogagaala iyo aqoonteyda markaan fiiriyo aan ku hayo. Xalay waxaan ka qayb galnay dood uu jeedinayay xildhibaankeena Cali Bulxan, oo ah ninka ugu xog ogaalsan kiiska badda ilaa laga soo bilaabo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo maanta. Xildhibaan qaali nagu ah, xalayna warbixin aad iyo aad u qiimo badan na siiyey. Marka hadaladiisii iyo warbixintuna siiyey waxaa ka mid ah inaan maxkamadda laga bixi karin, labada daraf ee isku hayaa inaysan maxkamadda ka bixi karin. Haddii daraf ka mid ah uu maxkamadda ka baxo, that means waxay la mid tahay in darafka kale ee maxkamaddu ay xukuminayso oo ay maxkamaddu go'aan gaarayso. Waa go'aankii kama dambaysta ahaa, lagamana bixi karayo. Taas waa mid. Midda labaad, wararkan hadda laisla dhex maraya leeyahay dee Kenya maxkamadda ka baxday, si official ah weli maxkamadda ugama aysan soo bixin, go'aanna weli maxkamaddu ma aysan soo saarin. Waxa keliya oo lagu meel marayaana waa go'aanka maxkamadda dowladda Soomaaliyeed ay ku go'an tahay, Kenyana ay ku go'an tahay, aana meelna loo dhaafi karin. Waa midtaas. Midda labaad, anoo hadalkayga soo koobaya, haddii maxkamaddu ay go'aan soo saarto ama Kenya ay u xukunto ama ay Soomaaliya u xukunto, go'aanka maxkamadda ka soo baxa waxaa loo gudbin doonaa golaha councilka ama Security Councilka waxa loo yaqaano ee Qaramada Midoobay ayaa loo gudbin doonaa. Hal ujeedo ama hal faa'iido ayay Soomaaliya ugu jirta marka laga yimaado dee baddeena dib laynoogu soo celiyo aan baddeena leenahay, oo ah inaan meeshaas wax resourcea laga soo saari karin, wax shirkadahna ay qandaraas ku bixin karin. Waxaan ognahay hadda in shirkadii ay ku jirto laga leeyahay waddanka Norway, ay maalgeliyaan Imaaraadka iyo Qatar, balse marka hore ay baaritaan ka waday meeshaas, kabacdina markii dooda ay gashay la joojiyey, ay joojisay inaan wax go'aan, inaan wax baaritaan meesha ka samayn karin. Taas waa mid, waa faa'iidada aynu leenahay. Mideeda labaad, waxaa Cali Bulxan oo xalay ta'kiidiyey inaan dadka leaderska ah ee Soomaaliya, ama xukuumadda ha ahaato ama xildhibaanada ha ahaato ama dee ra'iisul wasaaraha ama dadkan leaderska Soomaaliya, waa inaysan arrimaha badda ka hadli karin si aan loo helin waxa la yiraahdo reference ay Kenya ku doodo. Dabcan dee badda go'aanka maxkamadda iskale inay dib u dhigto iyo inay dacwadda ay hore u gasho, laakiin 100% waxaan aaminsanahay in dacwaddu ay furmi doonto berri insha Allah, hawshuna ay saa ku socon doonto. Aad baan inii salaamaya dhammaantiin, anoo hadalkayga soo koobaya, waana inii mahad celinayaa. Wabillahi towfiiq.
Maxamed, haddaan kaa saxo xildhibaanka magaciisa, Cali Balcad waa Cali Bulxan maana. Waa mahadsan tahay aad.
Nek, aad baa mas Cali Balcad, Cali Balcad. Thank you very much, Nek, aad baan kaaga mahad celinaya.
Shamse, wax maa dhehe?
Xaluuley, Maxamed arrintuu dhahay ayaan rabay inaan dabagalo. Oo horta waxaan ku jiray tiimkii hore oo qolka laga burburiyey, taas walwal ayay igelisay. Mar kale aan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabay Maxamed hadda arrintuu ka hadlay Norway waa arrin muhiim ah, maadaama adiga hadda reer Norway aad tahayna. Waan ognahay arrimahan baddeena waxaa ku qalqaalinaya dowlado shisheeye Kenya inay xarbigan ay nala gasho, oo ma aragtay shidaalka iyo waxa ku jira meesha ayaa loo kala loolamaya oo la isku dagaalaya. Marka diasporada Norway ee joogta dalkaas, maadaama dalka Norway faraha uu ku lahaa oo MOU-ga marka la saxiixaya xataa ayaga ay nagu qalqaaliyeen, diasporadiina reer Norway maxaa idinkaga diyaarsan oo pressure dhankaas ma ka saari kartaan?
Shamse, waa mahadsanta, waa su-aal fiican. Laba aan u kala saara su-aashaada. Shirkad Norway laga leeyahay waayo horta waxa ku Kenya shaqadeeda kula jira taa wadanka Norway ma aha. Taa markaan dhinac u dhigo, tan ah MOU-da inay Norway qeyb ka ahayd, taa dhowr mar baa laga hadlay, sharaxaadeedana la bixiyey. Waxaa jirtay maaragtay in Qaramada Midoobey hal mar sharciya lasoo saaray, lana yiri maaragtay si xaduudihii qolo walbo ay lahaayeen loo diiwaangeliyo waqti baa loo qabtay. Qoladii aan soo sheeganin waqtigaa waxay ka dhigan tahay inay qaadatay qolooyinka kaleeto ee dariska la-ah wixii ay sheegteen ayna u fasaxday. Taa marka waxay keentay Norway Soomaaliya runtii markaa caawimaad bay u fidisay ay ka gaarsiinayso in Soomaaliya ay gudbisato warqadaheedii asteynaya xaduudahooda. Haddii ayna Soomaaliya ayna heli lahayn caawimaada oo asteynta warqadaha ayna gudbin lahayn, Kenya kuweedii ay gudbisatay iyuunbaa u hirgeli lahaa, Soomaaliyana ay ka aamusto. Maantana awoodan ma aanan yeelan lahayn aan ugu doodeyno maxkamadeena. Marka waa laba wax oo maaragtay isla wadankan ah laakiin kala duwan. Midna waa shirkad, shirkadina hadde waa ganacsato, waa qowleysato, meeshay wax ka helayso ama wax uga soo baxayaan ayay aadaysaa. Waxaa kaloo sii dheer, galbeedka waa dad maaragtay horeu maray, warshadeynta mar horeeta bilaabay, manaafacaadkii maaragtay kheyraadka ku jira dhulkooda qodidiisa iyo ka faa'iideysigiisa mar hore gaaray. Waxaad moodaa inuu kasii yara naaqusayo oo meel kasta oo dantoodu ku jirto ama kheyraad ay maaragtay kontraactyo ku heli karaanna way gelayaan. Annagaa u baahan maaragtay Soomaali haddaan nahay inaan xoogga saaro sidii aan xaduudaheena astayntooda iyo kawarhayntooda, ilkuhayntooda iyo kheyraadkeena aan u difaacan lahayn. Taasa waxaas kasii horeysa aan difaacane, annagu ma isdifaaci karaa?
Lul, waa mahadsan tahay. Haddaan aan ugu daro Shamso su-aasha Norway ah, sida la ogyahay Kenya maalin cad bay warqad ka soo saareen ay leeyihiin wadamo international caalam international community-ga ay hormuud ka tahay Norway ayaa dowladda Soomaaliya qadiyadda badda aad ugu taageerayso, dhaqaalana ku bixinayso. Ilaa haddana doodooda tahay ay leeyihiin dadka fangareynayo ee maaragtay kiisaska kiiska badda yaalo oo dhanka dowladda Soomaaliya waxaa lacag badan ku bixinayo international community-ga oo ay hormuud ka tahay Norwayda hadda walaalkay uu sheegay. Marka Norway waxaa lagu janjeecaa dhanka dowladda Soomaaliya. Mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Naig. Ismaaciil, ma joogtaa? Ismaaciil Madar, Ismaaciil Madar, Ismaaciil Madar. Okay, Naciima u gudbaynaa. Naciima, ma joogtaa?
Ha, waa joogaa.
Okay, ku soco walaalo.
May, waxaan qabaa saddex, laba, hal talo iyo laba su-aal. Maxay tahay reasonka Kenya waddankeena ay baddeena ay ugu haweysatay? Labo, Beled Xaawo meesha ay qodeen maxay ku salaysan tahay? Baddeena ay dhacayaan ayay ku salaysan tahay. Midda kale, maxay tahay madaxdeena waxay xal ugu raadi waayeen inay naga saaraan Kenyaatiga annagoo tabar yar na haweystay oo masaakiin ah, inay hadda ay waddankeena faragelin ku sameeyaan intaa la eg, dhaxalkii awowgeen ay dhacaan iyo dhaxalkeenaba? Maxay tahay reasonka loo saari la'yahay dadkaasi oo loo dhihi waayo waana haweysateen annagoo caawinaad niga soo jarsanay, walaalayaalo naga baxa, sidii loo tuso inaanay Soomaali ciyaaraynin? Marka Baled Xaawan waxaa rabaa in laga siiyo jidka dheer ay qoteen. Qofkii yaqaanoo arka YouTube-ka mase Google hadduu galo ka arki karo halka dhul baaxad leh ay qoteen, iyo ilaa hadda inay ciidamadooda Kenya dad Soomaaliya weli ay ilaalinayaan. Reasonmadaas inaa ogaado iyo dadka shisheeye in laga waantoobo waxaana dhac ahayn inay waddankayga ku hayaan. Waa mahadsantiin.
Maxamed, wax fikradood ku darayso Naig?
Walaasha waxay sheegayso waa Nasiim, waa xaqiiqo jiro waaye. Kenya wax ay nala hareen oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Faragelin ha noqoto, caqabad siyaasadeed ha noqoto, unmatured siyaasad xataa ha noqoto, waxa waaye falal foolxumo badan bay nagula kaceen ilaa hadda nagula jiraan. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa oo kugu bishaareynaya in Kenya ciidamadeeda aysan sii joogi doonin dhul Soomaaliyeed. Awoodda dowladdana insha Allah mar dhow African Union baa laga fadhiisan doonaa arrinta Beled Xaawo. IGAD waa yes, dhan handhan bay u janjeecdaa oo biased waa IGAD, laakiin mar dhow arrimahaas waa soo dhadhamaan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantaa, Nasiim.
Waxaan ku darayaa Nasiinteeda su-aalaheeda waxaa ka mid ahaa sababta ay baddan ugu nanabayso Kenya maxay tahay. Sidaan ognahaba Etoobiya hadeertaan ma laha bad. Waxay ku xiran tahay wadamada deriska la-ah iyo kontaraadyada ay la gasho si maaragtay ay u hesho waxyaalaha badda dhankeeda ka imaanaya.
Kenyana waxay u dagaalamaysa waxay tahay inayna misgaraynin badda aagaas. Waxaa usii dheer in laga sheegay halkaa khayraad tiro badan. Marka hadday heli karto way qaadanaysaa, laakiin Soomaaliya inay ka yeesho maaha marna, kamana yeeli doonto insha Allah. Waa kasii soconaynaa. Waxaa ku xigaa Matuur.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Mutoor, ku soo bilaabay.
Walaalayaal, hortu maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin dadka halkan daadihinayo iyo dhegeystayaasha iyo dadka fikirka ka dhiibanayaba. Run ahaantii qodobka laga doodayo marna shacab ahaan anagu niyadda noo qabajinayaa, marna dadka bulshada ayo hawsha noo wado ama dadkeena madaxda ay dhiirigelin u tahay inaanu mar walba horta yani garab taagannahay sidaan u heli lahayn waxa weeye dhulkeena ama dignitygeena, superioritygeena. Waxa maanta taaganna waa wixii Africa, pan Africanism ama waxa weeye Africa ay 60 sano kahor ka dagaaltamaysay ama dalal shisheeye ay kala dagaalaysay in khayraadkooda la qaato, in dhulkooda lagu xukumo. Taasna waaye midda Soomaaliya iyo Kenya dhex taalo. Qodob kale oo labaad baan rabaa inaan ka hadlo, maadaama arrinta badda aada looga hadlay. Waxaan rabaa inaan hoos u dhaadhaco oo qodob soo gelayo. Haddii berri la xukumo oo Soomaaliya loo xukumo amaba waxa weeye dib loo dhigo, maxay Kenya ku dhaqaaqi kardhaa? Walaalayaal, Soomaalida waxay dhahdaa ayax tag elna reeb. Marka Kenya waxa ugu badan oo waxa weeye dhibaatadeeda nala xiriirinaya ama faleembo u ah waxa waaye qaadka. Sababtoo qaadku waad ogtiin Kenya waxay ka faa'iido, halkan kuma sharxi karno. Waxa ay ka faa'iido waxaa ka daran annaga sunta nagu socoto. Dhallinyaradeenni maanta 10-ka qof oo dhalinyaro ah, toddoba ka mid ah qaad cunto. Waxaan idinku baraarujinayaa si Kenya saameynteeda nooga yaraato in loo kaco, in wadankii waxa weye baraarujin la sameeyo, in waxa weye dhalinyarada wacyigelin loo sameeyo si qaadkaa loo joojiyo. Asalaamu calaykum, waana ka baxay walaalayaal.
Aad baad umahadsantahay sida aad usoo koobtay fikirkaaga. Mr Garfiiq, soo dhawow. Mr Garfiiq, ma joogtaa?
Ha, waa joogaa.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Luul. Dhammaan waan salaamayaa dadka maaragtay agaasimayaasha groupkan maaragtay dadka isku soo aruuriyey iyo ka qaybgalayaasha dhammaan. Horta waxa waayey qodobadan laga hadlayo waa arrin taagan oo maaragtay aad u muhiim ah oo ay tahay in dhalinyaro ahaan aan aad aan isaga wareysano oo aan uga hadalno halka aan ka taagannahay iyo waxa aan annaga aan samayn karno. Horta waxa waayey bahashu waxay u muuqataa in ma aragtay guul ififaalo guul baa soo baxaya. Laakiin taa macnaheeda ma aha in ay kiiskii halkiisa uu kusoo dhammaaday oo arrintana ma aragtay sida ay ku xiran tahay. Kenya hadda sida la sheegayo waa kiiskii bay inay ka qayb gashay dacwadda bay ka laabatay, laakiin weli war rasmi ah oo dhanka maxkamadda kasoo baxay oo arrintan xaqiijinaya ma hayno. Laakiin haddii ay dhacdaba, maxaa dhacaya haddii ma aragtay Kenya ay ka qayb geli weyso dacwadda xadaynta badda ee u dhexeysa maaragtay labada dal? Waxaa u malaynayaa qof baa horay u taabtay, Maxamed Cumar, ka bixidda. Marka waxa waaye qodobo ka mida maaragtay xeerka u degsan maxkamadda wuxuu dhigayaa in haddii ay labada dhinac mid ka mid ah uu ka baxo ama uu soo xaadiri waayo dhanka maxkamadda ama uu ku guul dareystaba inuu ma aragtay uu difaaco kiiska, in dhinaca kale uu maxkamadda ka codsan karo in kiiska ay u xukunto. Marka laakiin taas waxa waaye waa in labada dal mid ka mid ah ma aragtay uu codsigaas uu ka yimaado, waa kan soo xaadiro oo hadda ma aragta arrintan ay Soomaaliya ay tahay. Marka madaxda waxaa looga baahan yahay waxay tahay in aynan isdhigan ilaa ma aragta guul muuqata aan ka gaarno. Sidaa ognahay Kenya in maxkamadan ay guul ay ka gaarto waxa ay ku bixisay qarash fara badana ugaaga baxay.
Iyadoo intaas soo halgamaysay muddo, waxaa u malaynaya tan iyo markii dacwadda la geeyey adig waxaa kasoo wareegtay 7 sano camal baa kasoo wareegatay, oo 2014-kii baa la geeyey maxkamadda, laakiin dacwad ahaan waxaa la bilaabay labada kun iyo waa 17-kii bay dacwadda dhegeysiga toos u bilaabatay. Marka iyadoo intaas soo jiitamaysay oo qarash intaa leeg ay kusoo bixinaysay, wadamo kale oo aan ognahay oo Western world ka tirsan ay taageerayeen, macquul ma aha in ay xilligan ay tiraahdo sidaas baan aan uga wada baxnay. Laakiin waxaa jira, ma aragtay, in ay waxyaabo kale ay damacsan tahay. Marka waxa looga baahan yaha marka waxay tahay in arrinta aan la dhayalsan oo madaxda Soomaalida, ma aragtay, aynan isdhigan. Kenya markii hore waxaa waay iyadaa xero islaameed, maaragtay, soo gashay, oo arrin badda ma ahan, arrin buuq u dhexeeya labada dal ma aha, hadda dacwad u dhexeysa labada dal ma aha. Ma ahan in fikrad ahaan annaga inaan sada aan aamino. Waxa waaye waa in ay isku dayeyso in xoolo, ma aragtay, oo dal kale uu leeyahay inay qaadato. Waa arrinta dacwo ma aha. Dacwo waxaa wixii lagu muransiya, laakiin tan wax lagu murmi kara maaha, because waa dhulkeeni, waa baddeeni, kheyraadkeeni baa ku jira. Marka tan kale waxaan rabay gabar kamida gabdhaha oo Nasiimo sheekha ay ugu qoran tahay, waxa ay tiri, maaragtay, maxaa horta arrintan sababa in marka horeba ay soo haweysato? Marka aniga waxaan dhihi lahaa, Soomaalida waxa ay tiraahdaa, maaragtay, ishii laga arkaa ushii lagu garaacaa. Marka Soomaalida waxa waaye madaxdeena iyagaa ishooda laga arkay, dalkabaa laga arkay, dhaqaale ahaantiisa, awooddaadana markii la arko oo aad la fahmo inaad tahay daciif, waxa waaye wax kastaba kusoo hameysanaya. Marka waa annagaba halkaa isdhignay. Marka tan aan rabo hadda, qof kasta oo halkan ku jira waxaa u malaynaya in aan 100 iyo la gaarayo. Marka annaga ahaan maxaa inala gudboon? Marka waxaa waaye hashtagyo in la sameeyo. Waxaa u malaynaa gabar ay ugu qoran tahay Doctor Jua baa waxay tiri waxay tahay in, ma aragtay, hashtagyo iyo wax la sameeyo. Marka aan ka dhiidhino, aan hashtagyo aan, ma aragtay, qof kasta waxa waa social media waa awood warbaahineed oo ma aragtay aan qarsooneyn. Marka waxaa waa in aan arrintan aan ka qayb qaadano, aan promote gareyno hashtagga, aan meel kasta ku share gareyno, si caalamka dhan uu u arko in Soomaalida ay mid yihiin, aynan raali ka ahayn in, ma aragtay, baddeeda kamid ah la qaato. Marka waxa waaye aniga waxaan dhihi lahaa aan ka dhiidhino. Dhanka Soomaalida ee madaxda inoo matalaysana waxaan ma aragtay ugu baaqi lahaa, maadaama qodob kamida qodobada, ma aragtay, xeerarka u degsan maxkamadda uu dhigaayo in haddii labada dhinacba mid kamida uu soo xaadiri waa in dhinaca kale uu codsi maxkamadda usoo jeedin karo oo ah in loo xukumo, inay arrintaasna ku dhaqaaqaan, waa haddii ay run noqoto in Kenya ay kasoo qaybgali weyso. Waana mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Mr Garfiiq. Horta doodu si maaragtay qofka fikirka dhiibanaya xataa ay meel saxa ula aado. Kenya way ka laabatay ma ahe, waxay dalbatay dib u dhigay noqonaysaa, maadaama ay ku dooday in xanuunka COVID dartii ayna hadda uga qaybgeli karin. Markaana Soomaaliya doodeeda markii la dhageysto, maxkamadda go'aan ka gaadhayso kiisku inuu soconayo iyo in dib loo dhigayo. Waa sidaa u arka, laakiin xogta dhabta ah kolley aan sugna caawa barnaamijyada la qabanayo iyo dadka xog ogaalka ah oo kasoo qeybgelaya, bal xaalku siduu yahay, waayo wax official ilaa hadda ma hayno dhanka Kenya ka yimid. Soomaalida dhankeeda uunba saxaafaddu soo gudbisa warka. Waxaan rabaa inaan codka siiyo soona dhaweeyo weli caataba Maxamed Afaarax walaalkay. Waa ku faraxsanahay inaan maaragtay haddaad joogto aan kugu arko Clubhouse. Soo dhawow Maxamed, ma joogtaa?
Ha, Luul, aad iyo aad kaaga mahad celinaya soo dhaweyntaada iyo dhammaan dadka ku jiro meeshan dhan iyo moderatorada Saciidi iyo Shamse Sheego iyo Cali Ducaale iyo Neeg iyo Saadiq, kulli waa idiin mahad celinayaa. Waana arrin fiican oo bogaadin mudan ka hadalka arrintan, dadkana in lagu baraarujiya ay tahay oo dadka ay noqdaan dad aware ku ah waxa soconaya oo wadankooda iyo xeebahooda iyo territorygooda ka dhacaya.
Arrintan saaka markay soo baxday, really waa ka naxay. Sidii waxaa u malaysaa wax oo waxyaabaha marka runta ah, micnaha honestly aan u hadlo, usually waxaa waddanka oo ka dhacayo aadka u badan way igala xoog badneed arrintan. Xoogaa naxtina i taabsiisay Kenya oo ka baxda u malaynaya marka horeeto oo joojisay oo inaysan tegeynin, inkastoo weli optiono kale ay jiraan oo maxkamadaha wadamo hore looga xukumay oo imaan waayey oo hal dhinac inta soo xaadiray, hal dhinac dacwooyin hore u dhacay ee halka dhinac loo xukumay ay jirto oo option furan ay tahay, laakiin weli iskuma hadlayn karno. Waxaa ka mid ahayd dee saddex mar oo hore ka badan mise saddex mar ugu yaraan ayaa dib loogu dhigay Kenya darteed. Soomaaliya diidan ayaa la dhahay, dibaa loo dhigay, haddana dibaa loo dhigay, haddana dibaa loo dhigay. Markasteetana waxyaabaha Kenya ay samaynaysa waxay ahayd wax ay og tahay resultiga imaanaya inuu yahay mid ayada caawinaynin. Saak waxaa akhriyey laba wargeys oo Kenya kasoo baxda akhriyey. Markaa newska maqlay, hoostooda commentsiyada laga bixinayo oo Kenyaanka ay bixinayaan dhammaan waa dareemi kartaa. Dadka muwaadiniinta Kenyaanka ah commentsiyada ay bixinayaan dhammaan waa dareemi kartaa inaysan badda lahayn. Kulligood waxay isku waafaqeen kiiskan maxkamadda nooga soo celiya. Haddii sharcigii, macnaha waxay leeyihiin, haddii sharcigii uu shaqayn waayey, waa inuu forciga waa inuu shaqeeya leeyihin, militariga waa inuu shaqeeya leeyihin. Marka taasaa marka aad iyo aad wax naxtin u leh ah oo waxay leeyihiin haddii sharcigii noo shaqey waaye, waa inuu militariga noo shaqeeya. Wargeysyada qaarna waxay ciwaankooda ka dhigayaan wadanka dagaalka haliga ee Soomaaliya ayaa badeeni saas, something like that. Marka wadankii dagaalka iyo dhibaatada waana loo bixiyey, wadankii colaadaha pirateska waana loo bixiyey, wadankii maxaan ku yirahdaa Al-Shabaabka waana loo bixiyey. Wax kasteeto oo Kenya mataqaanaa ku sumcad dili karto dalkan Soomaaliya ayay samaynaysaa. Arrintaana ma ahan aniga sida aan qabo mid mataqaanaa wadanka mucaarad maa tahay iyo muxaafid maa tahay mid u baahan maanta ma ahan. In annaga isku xoog weynaano oo annaga mataqaanaa qoryo badan isku soo qaadano oo ma ahan, ayadana meesha kuma jirto maanta. Walaa Al-Shabaab maanta waa dad Soomaaliyeed maanta, macalaa ayaga marka lagu daro waa wax territoryga naga maqan annaga Soomaaliya oo xoogna looga haysto, caddaatay waaye oo maanta ay clear tahay, una baahan mataqaanaa inay aan aware ku wada ahaano kulligeen. Haddii xataa Kenya mataqaanaa, aniga halka mid aan ka cabsanayo horta markasta Kenya ma helayso oo ma loo xukmin doono sida aan aaminsanahay, oo waa wax iska cad waaye. Waa adigoo dhahda mataqaanaa balcada Ethiopia loo xukumaya adoo dhahday lamid tahay. Marka taas ma loo xukumi karo, mana dhacayso. Laakiin halka midoo ka cabsanayo waxay tahay in awood daradeena usually marka laga hadlayo international relationka iyo diplomacyga, marka laga hadlayo waxaa isku xiran awoodda diblomaasiyadaada iyo waxaa isku xiran awoodda militarigaaga. Labadaas kalama haraan. Haddii awoodda militarigaaga strong ay tahay, awoodda diblomaasiyadaada iyo in lagu dhegeystana strong ay noqonaysaa. Marka annaga waxaan nahay awoodda militarigeena iyo quwadeena iyo ciidankeena way hooseysaa saaid. Wax badan ayaa Soomaaliya dhibaato badana soo gaartay, inkastoo hadda recovery waddanka uu qaadanayo oo sare usoo kacayo oo maanta uusan joogin meeshii mataqaanaa 5 sano ka hor ama 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor meeshii uu joogay, inkastoo maanta joogin oo development uu jiro badan, laakiin haddana awooddeena marka waxaan isdhihi karaa aniga hal kamid oo noo imaan karta waxay tahay mana laga xukumi doono baddeena, laakiin waxaa la samayn karaa in la daahiyo oo markasta dib loo dhigo oo markasta dib loo dhigo oo markasta dib loo dhigo, aakhirkana la dhaho Kenya badda Kenya way ka baxday heshiiska Qaramada Midoobay ee ICJ. Marka la dhaho oo haddii ka baxdo ICJ, la dhaho ICJ ka baxday, waxay noqonaysaa in mataqaanaa oo dacwadaas ay iska kansali karto, inkastoo dadka wararka qaar ay leeyihiin ma kansali karto. Marba hadday soo dhiibatay oo marka hore diyaar soo noqotay, kama laama, withdrawal ma samayn karto, maadaama la leeyahay dadka qaar ay leeyihiin. Marka meeshaas rajo fiican ayaa horta ka muuqato, laakiin waxaa u malaysaa quwadeena aad u hooseyso iyo waddankeena boqolaal magac oo kanba kan ka daran loo bixiyey iyo dadkeena oo ayagii noqday dadkii madaxda noo ahaa noqday dad mataqaanaa wadamadii shisheeye u kala dhuumanaya, guryo waaweyn ku samaystay oo interestigooda oo maxaan tiraa self interestigooda ka horumarinaya national interestigi.
Taas waxyaabahaasoo badan oo laisku soo aruuriyo waxay keeni kartaa, mataqaanaa, in dibna loo dhigo oo waqtiyo badan oo dheeraada la yiraahdo dib ha loo sii dhigo, ha lagu sii daro waqti kale, ha lagu sii daro waqti kale. Laakiin in the future maxaa ku cad meeshaas? Waxaa ku cad, mataqaanaa, 100 sano ha garta hadday rabto, laakiin waxaa ku cad in uu yahay dhul ay leedahay Soomaaliya, bad ay leedahay Soomaaliya, oo marnaba aanan qof Kenyaanka ay maanta ku jiifaan ay ku soo kacayaan, oo qof kastoo Kenyaana oo maanta hal qof oo Kenyaana oo dhahaya sharci baddan ha lagu kala baxa ma jiro, mid raba malaha. Kenyaankii oo idil waxay taagan yihiin waddankaa waddan burbursan aan xoog ku haysanaa, xoogaan kusii haysan doonaa ayay taagan yihiin. Marka aniga waxaan qabaa hadda hadalno annaga waxama soo kordhinayso kiiska maxkamaddana, hadalkeena iyo doodeena ma saameynayso, laakiin waa arrin u baahan dadka shacabka inay ku ahaadaan dad, mataqaanaa, oo maskaxdooda ay ku soo toosto, ku jiifato inay tahay dhulkan dhul bad Soomaaliya dhul baddan inay tahay bad Soomaaliya leedahay. Midda kale, nasiib wanaag waxaa ah inaan maanta la rari karin. Haddii ahaa lahayd shay la rari karo oo, mataqaanaa, hanti guurta ay ahaan lahayd, Kenya way rari lahayd, inta rarto ay sikin lahayd ay gudaha geysan lahayd. Laakiin waxa alxamdulilah wixii maanta wax rarmaya ma aha, wax meesha ka fuqaya ma aha, wax dhaqaaqaya ma ahan. Waana is clearna waay in Soomaaliya ay leedahay. Marka wax xigaa waxay tahay war annaga looga baahan yahay, aniga sida ila tahay, Soomaalida waxa looga baahan yahay waxay tahay, anoo warka ku dheeraada idinka raali gelinayo, Soomaalida waxa ugu baahan looga baahan yahay maanta oo actionka ah, oo actionka maantana action pointigana laga rabo maanta waxay tahay ina annaga inteenan hadda Xamar, mataqaanaa, ku shiraysa ee Soomaalida ah ee doorashooyinka ka hadlaysa iyo waxyaabaas inay midoobaan, dalkan quwadiisa dib ugu soo celiyaan. That's the only thing oo annaga aan ku horumari karno, taas waa. Laakiin haddii, mataqaana, annaga aan isku xoog weynahay oo annaga aan isku qoryo badannahay oo annaga aan isku awood badannahay, dariskeenana ay marba cad dhinac naga goosanayso. Waxaa ogaanaysaan waxyaabaha kale mucjisada leh waxaa ka mid ah dadku waxay arkaan Kenya oo keliya. Soomaaliya waxaa jira Jabuuti a jirto oo naftirkeeda qarsoon, laakiin next laga yaabo waqtiyada mustaqbalka dhow in ayadana buuqeeda oo soo bixi doono oo dadka qaar ay isku baraarujin.
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Insha Allah hadda tii Kenya na haysa doodu maaragtay sayna dhinacyo badan noo gelin, baahiyaheena badan, culeysyadeena badan. Marka tan aan ku ekaysano insha Allahu tacaala. Aad baadna u mahadsan tahay. Saadaalinada aad saadaalinaysana qaarkood waa wax macquula oo dhici kara, baraarujintana waa kaaga mahad celinayaa. Safkan kusii soconaya. Marka Bashiir, ma joogtaa? Okay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waan salaamay, maqaamkiisa iyo xurmadiisaan ku salaamay.
Wacalaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta badda. Annagoo dhan horta badda annagaa iskale, oo waxaan ku mahad celinayaa sida aad ugu qorteen ciwaanka uga dhigteen guusha badda ee Soomaaliya. Waa arrin lagu farxo waaye. Marka ummaddu dee weligeed baa laisgarbinhayay oo cid baa cadow nagu aha, cid baa cadow saa nagu aha, waa iska sheeko, laakiin ummaddu weligeed baa laisgarbinhayay. Cadowgaagana chance wuxuu ka heli karaa marka adiga siisid oo fursad siisid. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay isku duubnaato, inay guuleysato, in insha Allah dadka loo duceeyo, in hal gacan la wada noqdo. Insha Allah guushana xaggeena noqonaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay Bashaar. Taliyaha.
Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Maamulka gruupka iyo kasoo qaybgalayaasha aad bay u mahadsan yihiin. Dadka iga horeeyey in badan oo ka hadli lahaa way ka hadleen. Waxaa keliya oo aan rabaa inaan ku daro waxa ay tahay, waan ognahay guusha horta waan rajaynaya inay dhankeen ahaato dhinac walbaba. Kenya damaceeda wuxuu salka ku hayaa dayacanaan annaga xaggeena ka timid, bulshada qiimaheeda kala gedisan iyo guud ahaan dalka oo dhan. Waxaan rabnaa horta in aan fahno hadday xitaa ka baaqato maxaa u xiga. Waxay leedahay kulley qorshe labaad oo maaha ama ay ka quusatay. Marka waxaa nagala rabaa annaga laftigeeda inaan fahano sideen baan uga bixi karnaa, inaan uga hortagno. Waxa keliya guusha aan u baahannahay ay tahay in qori horta qorigu xaal maahan, oo hadda maanta waad ujeedaa dalkana xaaladda uu ku sugan yahay. Waxa ugu weyn ee aan aniga fikrad ahaan qabo oo uu dhibka ka taagan yahay waa sharciyadda dalkeena. Dastuurkiisa 14 sano miyaa ku dhowaad, dastuurkii waagii lasoo dhisay ilaa hadda waa qabyo, waana dastuurku meel gaara. Taas waxay caddaynaysaa dabacsanaanta ugu ballaaran halka ay ka imaanayso waa dhanka talabaad, dib u heshiisiin dalka dadka Soomaaliyeed.
Kala qaybsanaantoodu waa guusha Kenya. Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay kala fogaadaan, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafad ha ahaado, qeybaha kala gedisan bulshada ay kala fogaato, waxay ka dhigan tahay guul Kenya usoo hoyatay. Si aan uga fogaano kala qaybsanaan dhexdeena ka dhalata, waa in sharciyada la xoojiyaa, dib u heshiisiintana waa in sare loo qaadaa, dadka la isku keenaa. Caayda, aflagaadada, isxumeynta iyo min is-eedeyntu maaha wax guul lagu gaari karo. Hadalka wanaagsan waa sadaqo, in la iswanaajiyo, hadalka dhanka wanaagsan laga maro. Ninkii maanta madax ah, kii beri madax noqon doono, madaxda xataa laftigeeda la tixgeliyo, kii shala ahaa la tixgeliyo, oo aan la aflagaadaynin sabab adigoo qof kuu dhow ama qof xilligaa aad taageersan darteed. Waa inaan la soo afjaraa arrintaa. Waxaan rajeynaya waxa ugu weyn waxay tahay dib u heshiisiin, in dadka la isku keeno oo dhinac laga soo wada jeesto ayaa ah guusha ugu weyn ay dal iyo bulshaba gaaraan. Sharciyada dalkana la dhammaystiro. Waxaan hubaa labadaa hadday guulayst.